Jones oo ku dhow inuu Liverpool ka tago, qandaraaska ninkan dhahay Szoboszlai waxa uu yar idinkaga sheegi doonaa, Liverpool oo difaac lala xiriirinayo, iyo waxaa kaloo idiin hayaa, asxaabay, wararkii suuqa Liverpool. Sidoo kale wararka caalamka ciyaarahana wax yar ayaan ka taaban doonaa, kulanka weyn ee caawa Arsenal iyo PSG, kulanka Champions League, iyo meesha ay marayso xaaladda Barcelona iyo Alvarez. Waxaas dhan soo koobi doonaa, asxaabay. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, soo saxbi karo ciwaankana subscribe soo saara, saa 10,000 oo subscribe aan u gaarno. Asxaabta la soo dhawaado. Liverpool xaqiiqdii waxay diyaar u yihiin inay waayaan mid kamid ah akademigooda, waxaana waaye ninkaan lahay Jones. Jones ayaa wuxuu ku dhow yahay naadiga Inter Milan. Inter Milan iyo Liverpool lacag yar ayaa u dhexeyso. Saakay ninkii Fabrizio Romano wuxuu taagan yahay Inter waxay aad u rabaa ninkaan la dhahay Jones. Jonesna wuu ogolaaday inuu ku biiro naadiga Inter Milan. Soo marka hadda heshiiska waxaa ka shaqeynaya naadiga Inter Milan. Inter Milan 20 milyan ay usoo bandhigay Liverpool, laakiin Liverpool kuma aysan qancin. Marka heshiiskaas waa dhammaan doonaa. Kolley 10 milyan aa u dhexeyso Liverpool iyo naadiga Inter Milan. Marka Jones naadiga Inter Milan oo ku biiray, hadaa maqashiin habeesanina, ninkaas Inter Milan ayuu ku dhow yahay inuu ku biiro. Inter Milan way rabaa ninkan, asagana wala dhacsan yahay qaabireedka Inter Milan, oo ninkan marar badan ayuu Inter Milan aad loola xiriiriyey. Suuqa January ayuu ku dhawaaday inuu ku biiro naadigan Inter Milan, laakiin Liverpool ayaa diiday hadda, laakiin cid ka celeyso malahan. Marka Jones oo Liverpool ka tegayo, wallahi waa eber. Gerrard maalin dhexdiisa wuxuu dhahay Liverpool inay ciyaaryahankooda akademiga ay diraan, xaqiiqdii Liverpool qaladka ugu weyn ee noloshooda ay geli doonaan in ay diraan Jones. So marka waana kaasa hadda Liverpool Jones ayay diri doonaan. Marka kolley waan arkaynaa haddii Liverpool ay iyo Inter ay heshiiyaan, laakiin Fabrizio wuxuu leeyahay Inter aad ayay ugu dhow yihiin inay la wareegaan ninkaan dhahay Jones. Marka warkan wixii kasoo kordho waan arki doonaa, asxaabay. Ninkii Szoboszlai isagana qandaraaska ayuu kordhi doonaa, oo Liverpool iyo Szoboszlai wadahadal ayaa u bilowday. Weliba waxaa leeyahay wadahadalka si xooli ayuu u socdaa. Liverpool waxay rabaan ninkan Szoboszlai inay heshiiska saxiixaan. Ninkan heshiiskiisa waxaa ka haray 2 sano. Marka 2 sano hadda kadib koley Liverpool inay hadda ka seexaan waa heshiis, si ay maarata ugu fogaadaan ninkan inuu sanadka u dambeeya uu galo. Hadduu mar ciyaaryahan sanadka u dambeeya uu galo, khalaas waay. Marka Liverpool waa in ciyaaryahankan ay heshiis ka seexaan, hadduu diido ha fasaxaan. Mac Allister asagana heshiis ha ka seexaan, hadduu diido ha fasaxaan. Waa waxa keliya oo Liverpool ay ciyaartooyda lacag ku heli karaan. Haddii kale waa kaasahay. Marka sanadka u dambeeya markuu galo, kibir kibir oo bilaabo, adigana hadhow free ku fasax. Saas le waa free lagu fasaxa. Ninkaan fiiri, muxuu ahaa, Ibrahim Konate Liverpool free ugu tegey, wuxuuna ugu fadhiyey lacag dhan 40 milyan ilaa 50 milyan ugu fadhiyey. Marka Liverpool inay ciyaaryahan free ku waayaan waa qalad ugu weynaa, waa noloshooda inay galaan waa qalad. Marka ciyaaryahanka fiiri Konate, seasonka hore geli kareen Liverpool, seasonka hore ayay gedi kareen ninka Ibrahim Konate ah, laakiin ma aysan gedinoo waa iska haysteenba. Marka Liverpool ayada u taalaa koley haddii ciyaaryahanada lacag ka heli doonaan in kale waa la arki doonaa. Liverpool horta seasonkan khasaaro badan ayay ka badbaatay markay usoo baxeen Champions League, sababtoo ah Champions League-gaas Liverpool ay soo baxday 200 milyan ayay meesha ka heli doontaa. So marka Liverpool taas ayaa u badbaatay. So Szoboszlai marka Liverpool heshiis ay ka saxiixi doonaan koley maalmaha soo socda. Heshiiskana si xooli ayuu u socdaa ayaa leeyahay wadahadalka. Koley marka waa arki doonaa wixii arrintaas kasoo kordho Szoboszlai hadduu heshiis saxiixo iyo in kale. Ninkan kabtanka Liverpool ayuu noqon doonaa marka uu baxo Van Dijk iyo Alisson ay baxaan. Koley marka waan arki doonaa wixii arrimahaas Szoboszlai kasoo kordho, asxaabay. Midka Liverpool waxaa lala xiriirinaya difaacan u ciyaara naadigan Borussia Dortmund, waa difaaca la idiin sheegayo. Liverpool hadal ayay la yeesheen ayaa laleeyahay, ninkan ayayna rabaa inay qataan. Nico Schlotterbeck ayaa la dhahaa. Ninkan waa ciyaaryahan aan caadi ahayn, bidix ayuu ku ciyaaraa. Ninkan shub, ninkan shub waaye. Liverpool hadiiba ay ciyaaryahan ay rabaan, ninkan ha qaataan, difaac shuba waaye. Haddii Bastoni aysan rabinba Liverpool ama Inter aysan ogoleyn inay Bastoni ay diraan, Liverpool ninkan ha qaataan. Waa bidixle, Van Dijk la ciyaari kara, nin haddana khibrad leh waaye. Liverpool ninka ha soo qaataan, xaqiiqda shub waay. Asagii Mac Allister waa isku xulka Jarmalka ka wada tirsan yihiin. Xataa waxaa leeyahay ninkan Nico wuxuu u sheegay ayaa leeyahay Wirtz inuu aad u jecel yahay in Liverpool ku biiro. So marka ninkan lacag heshiis ayuu seexay naadiga Borussia Dortmund, laakiin heshiiskiisa waa la burburi karaa, oo waxaa lagu burburi karaa 50 milyan ilaa 60 milyan, oo qandaraaska waxaa ku jira qodob ah haddii koox weyn ay soo dalbato, kooxaha weyn, inuu ku biiri karo. Marka ninkan naadigan Borussia wuu ka tegi doonaa ilaa, laakiin qandaraaska wuxuu ku egyahay inuu la burburi karo 19-ka bishan soo socota June ayuu ku egyahay, waa World Cup-ka.
Soo marka ninkan Liverpool haddii qaataan, koley marka waa arki doonaa. Koley Liverpool maanka way ku hayaan ninkan qandaraaskiisa xilliga la burburi karo. Haddii ka daahaan, koley Borussia Dortmund ayaga go'aanka iska leh ninkan lacagta ku iibinayaan markaas. Laakiin hadda lacagta u go'an waxa waaye 50 milyan ilaa 60 milyan. Arrintaas wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Nico Schlotterbeck, ninkan LCB waa ninkan tare wuu ka ciyaari karaa, sidoo kale difaac dhexena waa ka ciyaari karaa. LCB waa marka ninkan, wax kale waa ninkan. Marka Liverpool haddii ay qaataan waa arki doonaa. Ninkan Bello waa ninkan Nico Schlotterbeck. Sidoo kale Liverpool difaacyadan xataa way ku lamaani doonaan oo Jeremy Jacquet iyo Leoni labadooda mid ayaa line up noqon doona, mid kalena keed ayuu geli doonaa. Kolley marka difaacyadan Liverpool waxay rabaan inay chance siiyaan, sababtoo ah Liverpool ciyaaryahannadan waa soo gateen, waa da'yaro. Sida weliba xataa Jeremy Jacquet xataa lacag badan ugu baxday Liverpool, ugu yaraan 70 milyan meelahaas ugu baxday. Marka waayahan aad loo raadinaya, da'yaro cajiib u ahaa. Kolley Liverpool marka waxaa laga yaabaa Ibrahim Konate inay ka marmaan oo difaacyadan ay keensadaan Jeremy Jacquet iyo Leoni. Siiba Leoni ashub ahni horta Leoni khatar waaye. Leoni aniga waa wataa, haddii Van Dijk la ag istaajiyo ninkaas inuu shub yahaa ogahay. War hal kulanoo intoo wacdareeyey oo wacdaro dhigay, kadibna uu dhaawacmay ninkan, LCL oo ka dhaawacmay. Kulan Southampton oo bixinay, FA Cup mu ahaa mise Carling Cup ahaa, balaayo cunigaasa. War cunigaas isku muujiyey kulankaas, wax kaloo ahaa markaa la dhacnay oo ninkii waa wuxuu taagan yahay nin intaa kadib waa dhaawacnaaba, ninkii waa dhaawacmaba. So marka Leoni marka Liverpool dib ugu soo laaban doonaa, pre-seasonkan waa diyaar ninkan. Marka Liverpool Leoni iyo Jeremy Jacquet ay chance sii doonaan, Nico Schlotterbeckna ishay ku hayaan inay qaataan. So waan arki doonaa wixii arrintaas kasoo kordha, asxaabteyda. Liverpool wararkii suuqa haddaan u gudagalo, Diamond ayaa aad loola xiriinaa Liverpool, waana Liverpool waa ciyaaryahanka u arkaan bedelka Maxamed Salah. Marka ninka aadka loola xiriinaya ninkan le waa ninkan ayaa leeyahay Liverpool oo ku lacag beeli doonaan, inkastoo naadigiisa RB Leipzig aysan rabinba inay iibiyaan ninkan. Warni RB Leipzig caadi ma ahan, waxay lacag ay qaataana ciyaartoy sanad walba soo saaraan, lacag ay qaataan. Marka nimankan caadi maaha niyahow. Ninkan marka hadda waxay ku qiimeeyaan 100 iyo something ay ku qiimeeyaan. Haddii Liverpool ay ka bixiyaan waa arki doonaa. Barcola ka soo qaataan ninkan, lugta midig uu ku ciyaaraa, booska Maxamed Salah maba ka ciyaari karaba. Kuwa qaar waxay ku leeyihiin bidixna uu ku ciyaaraa, bidix hadduu ku ciyaaro, laakiin ninkan lugta u dhashay midigta waa. Marka Liverpool bidix ay rabaan Maxamed Salah si camal ha keensadaan Liverpool oo goolo caawinayo waa Olise. Olisena Liverpool muu malaynaya inay qaadan karaan Olise Liverpool. So waa arki doonaa, asxaabteyda. Diamondkaas marka Liverpool la xidhinaa. Bowen xataa waa lala xidhinaa, ciyaar naadiga West Ham oo Serie B u laabatay. Bowen la xidhinaa oo naadigan West Ham la rabo inay lacag, haddii ay rabaan inay Serie B-daas ay kasii ciyaaraan, inay lacagta ay yareeyaan, lacag ugu yaraan 150 milyan inay yareeyaan, waa ciyaartooydan iska kala iibiyaan. Marka West Ham Serie B ayay u laabatay. So marka asxaabay, saaka iyo waxyaabaha ciyaara Liverpool ku cusub waa intaas. Haddaan warkii caalamka u gudagalo, kulanka weyn ee Arsenal iyo naadigan PSG aan isla fiirino bal. Caawa kulan weyn ayaa jiro. Kulankan wuxuu ka dhici doonaa garoonka weyn ee ku yaalo Hungary. Garoonkaas ayuu ka dhici doonaa. Waa kulan final ah. Kulankan waa kulan aad u cajiiba. Garoonkan wuxuu deeqaa 67,000 oo taageera ayuu deeqaa iyo 800 meelahaas oo deeqaa. Kolley taageerayaasha ayaa imaan doonaan. Ciyaartan waxay dhici doontaa 1 saac habeenimo ayay dhici doontaa. Kolley PSG iyo naadigan Arsenal waa kulan shub ah, waa kulan runtii la filayo in naadigan PSG wax badan soo bandhigi doonaan. Arsenal ayagana sidoo kale. PSG abaarta Champions League way ka baxeen. Arsenal ayaa la sugaya hadda ayagana inay abaarta ka baxaan kadib 100 sano aysan weligood Champions League ku guuleysan. So marka Arsenal kulankan waa 90 daqiiqo. Arsenal hadday Champions League qaadaan waa arki doonaa. Horyaalka iyo Champions League hadday isku darsadaan, Arsenal taariikh ay sameyn doonaan. Kolley horyaalka Premier League taariikh ayuu sameyn doonaa oo Arsenal ayaa sharaftaas celi karto. Kolley waan arki doonaa. So marka ciyaartan ciyaar adag waaye. PSG iyo Arsenal kulan aad adag waaye, laba koox isfahansan waaye, laba koox oo baas isla ciyaara waaye. Kolley marka aan aragna haddii PSG iyo Arsenal tii badis waa arki doonaa. Labada shax ee naadigan ku wada ciyaari karaan waxa waaye, fiiri, PSG shaxdan ayay ku ciyaari kartaa, shaxdan Desire Doue iyo afka hore waxaa dooran Dembele iyo Kvaratskhelia, qadka dhexe Navas iyo Vitinha iyo Ruiz, difaacyada waxaa ciyaari doona Marquinhos iyo Pacho. Emery ayaa xataa duwa ciyaari doona oo ninkii Hakimi ahaa dhaawac ayaa laga sheegayaa. Sidoo kale garab kale waxaa ciyaari doona Mendes, Portieri waa Safanos waay. Naadigan Arsenal ayana shaxdan ay ku ciyaari karaan. Portieri waa Raya, Saliba iyo Gabriel, Trey iyo Duwa waxaa kala saaran. Duwaha waxaa ciyaari doono Mosquera, Treygana waxaa ciyaari doono Nicola Calafiori. Qadka dhexe waxaa ciyaari doono Lewis Skelly iyo Rice. Diishaha waxaa ciyaari doona Odegaard. Labada garab waxaa saaran Trossard iyo Bukayo Saka. Afka horena Kai Havertz ayaa tuuran. Kulley marka shaxdaas ayay Arsenal ku ciyaari karaan. Bal asxaabi, soo saadaaliya Arsenal iyo PSG, yaa koobkan qaadi kara, yaa badi doono? Bal fikradiina commentigu soo qora, insha Allah. Haddii aan fiirino xaaladda Alvarez iyo Barcelona, naadigii Atletico Madrid runtii shalay 100 milyan ayaa loo diray, laakiin jawaab waxay kasoo bixiyeen la yaab leh. Naadigan Atletico Madrid page-kooda Twitterka ayay waxay soo dhigeen "Here we go, here we go", ayagoo la wareegeen ninkii Lamine Yamal ahay, sidoo kale ninkii Pedri ahay, sidoo kale ninkii muxuu ahaa Raphinha ahay. Naadigan Atletico Madrid falaad ayay wadaan. Statementina waa soo saareen. Waxay tahay anaga wax dalaba maana helin, dalabkan aad sheegaysiinne wax la sheegi karaa xataa maahan ayay leeyihin. Xaqiiqdii marka waxay tahay anaga wax la wareegnay Raphinha iyo la wareegnay lulaha warniyo. Naadiga Atletico Madrid falaad badana. Ninkan Alvarez naadiga Atletico Madrid wuxuu ku yiri aniga inaan baxa ayaan rabaa, si cad ugu sheegay. Sooma aqaan sababta isku adkeynayaan, laakiin Barcelona ayadaa la rabaa inay jawaab ka bixiyaan. Barcelona hadda waxaa la filaya ayadana inay dalab u diraan, dalab labaad inay diraan oo ah ilaa 135 milyan. Alvarez inay qaataan ayaa ka go-an Barcelona. Kolley waan arki doonaa. So marka Barcelona goortan way la wareegeen oo soo bandhigeen, oo shalay wax badan ayuu ka hadlay ninkan. Spanish ayuu ku hadlayay, wuxuuna sheegay in luqadan u bartay in Barcelona mar uun oo filayay in Barcelona qaadan doonaan. Sidoo kale Barcelona ninkan la dhahay Alvarez 75% heshiiskiisa wax yar ayaa ka dhiman. Sidoo kale Bernardo Silva 99% heshiiskiisa waa dhamaystay ayaa leeyahay, oo naadigan Barcelona ayuu ku biiri doona ayaa leeyahay. Kolley marka waa arki doonaa wixii arrimahaas kasoo kordho. Barcelona marka saddexdaas ciyaaryahan ayay qaadan doonaan. Haddaa maqatishiin Barcelona Alvarez la wareegeen, habeensanina. Barcelona Alvarez way ku dhow yihiin. Ninkii Otamendi ahana wuxuu ku biiray naadigii River Plate ayuu ku biiray, oo horyaalka Argentina ka dhisan ayuu ku biiray. Naadigan Benfica ayuu ka tegay ninkan, xagga ayuuna ku biiray si free ah. Kolley marka xagga ayuu ku biiray ninkii Otamendi ah. Kolley ciyaaraha Argentina iyo xulku waa iskaga fadhiisan doonaa haddii World Cup soo dhamaado. So marka Otamendi xaggu ku biiray. Sidoo kale asxaabteyda, ninkii Evra ahaa wuxuu taagan yahay Arsenal iyo PSG, Arsenal waa laga qaadi doonaa koobka, sababtoo dhaho Arsenal ma ahan oo dhahay koox sida PSG camal oo ciyaarta. PSG kubad ayay ciyaartaa ayuu yidhi, laakiin Arsenal waxay ciyaaraan oo dhahay kubaddan la dhahayo kubadahan sida space-ka ayay ciyaaraan. So marka Arsenal inay koorna helaan ayay ku fikirayaan, laakiin naadigan PSG kubad ayay ciyaartaa ayuu yidhi. Kolley marka waa arki doonaa asxaabii. Saakay waxyaabaha ciyaaraha Liverpool iyo wararkii caalamka dhammaanka cusub waa intaas. Kolley waxay soo cusboonaado muuqaalada dambe ayaa ku arki doontiin. Gambaleelka furta soo wararka degdega idiin soo gaaro. Muuqaalka like saara, ciwaanka subscribe soo saara. Aadama sitee asxaabtii, hala soo dhawaado.